Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u sarreeyaa. Guud ahaan waxaan ku faraxsanahay Somaliland inay nabad tahay, inay heerkaa marayso, in kubaddii looga imanayo Hargeysa iyo Ceergaabo si loo daawado, horumarka noocaasana dalkeennii uu marayo. Waa ku faraxsanahay. Midda labaad, waxaan ku faraxsanahay labada kooxood sida wanaagsan ee ciyaar wanaagga ay u ciyaarayaan. Dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Insha Allah guul baynu rajaynayna. Wallahi horta anugu wasiir baan oo labada kooxoodba waa kooxahaygii, laakiin markaan runta sheego Sanaag baa niyadda in yar ka ah.
Si fiican bay cayaartu u socotaa, laba tiimoo aad u adag weeye. Ilaa hadda wax xanaaqa iyo wax xumaatiin ma jiraan. Kii guulaystaana number one buu noqon, ka kalena number twogii ka waddanka oo dhan. Marka waa ku faraxsanaysa cayaartu u socoto. Labaduba waa Cerigaabo iyo waddanka oo dhan. Buliiskii weeye, buliiskuna Cerigaabana ma leh, Hargeysana ma leh, waa ciidankii qaranka. Marka kii rayaaba aniga waa ii kii kale, ma garan maxay kale ka Cerigaabaan taageeray, aan taageere. Ka kalena waxa weeye dee waa ciidankii qaranka. Marka ma kala dhoweysanayo, labaduba waxaan u ahay mas-uul. Marka insha Allah khayr bay ku dhammaanay.
Wallaahi kulanku aad iyo aad buu qurux badan yahay, wuu fiican yahay, labada kooxoodba way ciyaarayaan. Waxaan jecelahay inay kooxda Goodire magaca Hargeysa ku ciyaaraysa, maadaama reer Hargeysa ahay dabaad arkaysa waxaa taageero Ceergaabaa dhacaysa. Marka waxaa taageeraya inay kooxda Hargeysa magaceeda sidataa, caasimaddu inay badiso.
Waa halkii ugu xamaasada badnayd halkan aynu ku sugannahay, Sacad Wasiir, ka warran.
Wallaahi waa maalin aad iyo aad u xamaasad badanoo lama qiyaasi karo. Ciyaartu way miisaamantayoo waa gobolkii bari iyo galbeed kala qaybinayey. Markaa saddexda gobol ee xaggaasina Ceergaabay taageerayaan, saddexda gobol ee xaggana Hargeysay taageerayaan. Marka inay Hargeysa badiso jecela.
Aad baa mahadsantihiin Sky Sports. Anigu kooxda Ceergaabaan wataa, Sanaag, dowladda hoose Ceergaabaan taageerayaa. Gool baa laygu leeyahay. Waxaan rajaynayaa in yar kadib inaan goolkaa insha Allah soo bogi doono. Waxaan rajaynayaa inaan goolka dabageyn doono, koobkana inaan qaadan doono insha Allah. Baan weli insha Allah ku rajo weynahay, walow koox labada kooxoodba ciyaar wanaag soo bandhigeen, dalkeennuna barwaaqo yahay, nabad yahay, saasaan rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhoweeyey Sky Cable Sport. Runtii labada kooxood ba annagu dhex baanu nahay. Waxaanu jecel lahay guusheedu waa ciyaartu inay wanaaga ku dhammaato, badiyaaba waa bahdeen baa layidhi. Runtii labada kooxoodna Ceerigaabo, kooxda dowladda hoose Ceerigaabo ka socota ayaa xagga taariikhda markay noqoto taariikhda ku cusub maanta, taariikhda diiwaanka ciyaaraha Somaliland geli doonta. Kooxda Goodir Gudheed waa koox weyn oo magac iyo sumcad kule dalka, iminkana horyaalkii Somaliland haysata. 1-0 bay ciyaartu maraysaa. Kii badiyaaba waa bahdeen. Labada kooxoodna insha Allah beritoole ayaanu la qadayn doonaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, oo aanu runtii uga mahad celin doonaa xidhiir kubadda cagta Somaliland siduu ciyaaraha wadaan mahad celinaya.
Wallaahi aniga Khadar ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo ciyaartan. Saacad ka hor baan soo galay. Markaannu maqaaxidaa soo gallay shaaha caanaha geela iibisa ayaan idhi maanta ciidankaa badinaya. Markaa afare yar baan isiri bilaabo, ninkaasaa iga gaadhay xildhibaanka kale Mubaarig Xeeldheeri, oo isagu ah xildhibaanada dee ka soo baxay gobolka. Annaguna waxaanu labadayaduba guddiga arrimaha bulshada ee wasaaradda ciyaaraha iyo gaarka ula shaqaynaya. Sidaasaan uga nimid ilaa caasimaddii. Qaabka ciyaartu u socota aad bay wanaagsantay, way qurux badantay. Waa horyaalkii horyaallada. Berberoo jawgeedu aad u macaan yahay baanu ku soo beegannay, waana la maamuusay. Dee madaxdii oo dhan baa joogta, ilaa iyo maayirkeennii qaaliga ahaa Cabdirashiid Cidin. Inkastoo Cabdirashiid Ceergaabo uu dhinac kale yaraha ee laba boglaynayo, haddana waxaan idhi Cabdirashiid oo maayar dhex waa inaad ka noqotaa amba ciidankaa raaco qaranka ah. Marka waxaan leeyahay Ceergaaboy, ciidankiibaa kule heesada, ciidankiibaa ku helee sidaa ku carrow. Cadowga kii kaa dhicinayaa ku helee sidaa ku carrow.
Halkaasaynu uga wadaynaa, waana dee ciyaartu qaybtii dambe, guushuna waxay u egtay inay raacayso Ceergaabo, inay raalliha inay raacayso ciidanka kooxda Goodir oo ciyaar fiican soo bandhigay oo bilaa xanaaqa. Aniga maanta farxada weyn bay inaan ka soo qayb galo ciyaarta. Idinkana waa idiin mahadnaqayaa Sky TV. Dee waa inoo guusha ya janankii ciidankuna waa nala fadhiya, Maxamed Suqadhi, saraakiishii ciidanka biliiska. Biliisku waa dhaarsan yahay, ciidamo maqnaa. Dee wasiirre iyo madax kalena waa fadhiya.
Maayir Ciddi, soo dhawow, bal ka warran galabta dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabina nasiina calaa umuur dunya wadiin. Ilaahay baa maalin subxana watacaala. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu mahad celinaya dadka reer Berbera sida sharafta iyo karaamada leh ay bulshada reer Somaliland dhan u soo dhoweeyeen. Ciyaartu maanta de waa la garanayaa, waa xamaasad dalka ugu darnayd baana marayaa. Waxaan u arkaa ciyaaro aad u qurux badan oo aad u nidaamsan in la ciyaarayo. Ciyaartuna dhinac bay daba foorartaa.
Bal waad qaabishay inta nidaamka gabagabo ku dhow yahay, ka warran taas.
Wallaahi Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa inay dadka reer Berbera xaqiijiyeen xadaaradday aad iyo sir u lahaayeen, oo ah inay dadka gacmaha furug soo dhoweeyaan, nabadgelyana ku qaabilaan. Waxaana is leeyahay gobollada dalka o dhan inay ka bartaan oo ay cilmi ay ka qaataan qaabka ay reer Berberi ku qaabishay dadka ka kala yimi gobollada dalka oo dhan. Marka mar labaad ina saddexaad dadka reer Berbera waan mahad celinaya.
Waayo, adiga maayir Ciddi ahaan yaa taageeraysa?
Kolley doorta annagu dee dhex baanu hayno, gobollada o dhan dhex baanu ahay. Ha yeeshee insaanku isma taago meel gaar ah. Aad waxaan u taageeray anigu, maxaan ku dhahay, Ceergaabo. Waxaana is leeyahay way nagu foorartaa oo dee celcelimayna, way nagu foorartaa baan is leeyahay. Oo Goodirna dee marna waa qarankii, marna dee waa Goodir oo waa koox ka mida kooxihii, laakiin anu waxaan taageersanaa Ceerigaabaan taageersanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin bahda Sky TV. Dareenkayga waa dareen farxadeed. Halkan waxaa ka dhacay ciyaaraha isugu yimaadeen kooxihii horyaallada dhammaan gobollada Somaliland. Farxad bay ii tahay, waa arrin horumar ah oo runtii horumar inay tahay horumar qaran baan aaminsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa kooxii laga soo badiyey, waxaan u hambalyaynayaa kooxahan maanta ciyaaraya finalka yimid. Waxaan u arkaa inay tahay guul qaran in ciyaaraha la xoojiyo. Si gaar waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Aad baa u mahadsantihiin.